Indhaha isku haysaa wiilow, lacagta xilliga hadda loo baahnaa waa hadda. Haddana aabahaagaa lacagtii gadaal gashatay, ma fahantay?
Ada ani ma lacagta igu soo raacday mise aniga ahaan ba isoo raacay? Shakhsiyadayda maa jeceshahay mise waxaa jeceshahay lacagta?
Adiga waa ku haystaaye, adi kaligaa maa nolosha ahaanay, weligeen labadeena ma ahaanayna.
Ee anaa wax xalinaya, aniga iga dambayso, aniga xaaskayga soo mateed, aniga iga dambe wax walba, aniga aabbahay wax naga dhexeeya, xabsi baan isla tegaynaa, maxkamad baan isla koraynaa, wax walbaan u samaynaya.
Walle war ma haysid.
Aniga aabbahay hadduu xoolahay ugu soo xadgudbo, bini aadan baa xabsi baan la tigsanaya iyo maxkamad.
Sheekadaasaa wadaamo ilaa hadda aabahey wadaa. Ka foq aabaha wax yaana ma arkine, foq.
Ani raalli horta ani horta dhegeyso, ani horta haye ma ka yidhi hadalka bis aabbo ay sheegaani, laakiin aniga haa kama dhihin, mayana ma dhihin, lacagteedii waxaygaan kugu imaadan ku yidhi.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ada saak tacsiim ila soo doonata. Ani haddaa aabaha wax ka qaban kartid, aabaha wax ka bedeli kartid, mar hore, mar hore maba ii sheegi laheenbo. Markaa wax xalisid oo aabahaaga kasoo dhex baxdid oo waxaaga dhan gacanta kaga soo dhigtid, aa ani si farxad la iigu sheegi lahayd, igu imaan lahayd. Taas micnaheeda waxa waaye inaa waxba meesha ku helin, inaad ani adiga islugoynin. Cunug maa aan ku hayaa, wax maa igu ogtahay? Iga foq. Marka maxaa ii dhiibatay? Maxaase kuu dhiibtay inaadan kala kaxee? Ka foq borsadaan. Waa hees haddaa bax kabar waa ubaxa o
Fiiri, fiiri, fiiri.
Haddaba fiiri, maydkeedaad ka qaadan lahayd. Naaya, waa saq dhexe, maxaa gurigeeda ka keenay? Mideeda kale, albaabka naloo soo wada garaacay. Cesho, aaway ninkii qabay?
Cesho aawi ninkii maxaa kaaga gala waxay qabo?
Naa aamus bal. Ee waad dheeraynaysaa, wax runta kuu sheegaad laade. Orida gurigaaga qaado, galo tusbaxaaga. Maxaa kaa quseeya?
Maya, maxaq bay u leedahay inay adiga igu boodo oo Aasiya ku boodo oo waxaan ku iri saas saa noo fuusho gabigeena
Adigu qof weyn baa tahay, inay kugu boodo way ku khaldan tahay, laakiin gabadhaada waa la rifaya, waa la jiidaya.
Kuma boodin, kuma boodin, waa
gabadhe.
Taada qumayada waa la jiidaya.
beenteed.
Tan marka saa
Cajuusanimada beenay ku darsatay, ma jiidin.
Naa adigu aama ha hadlin.
halow, gabadhan aroos caraftaa la arki jira, xaar ba ka uraya iyada dhan mooyi barafuun qaladay marsatay.
Haddaa ku jiidaa laakiin qaraar qaybta qaraarka,
War ma rabnay, soco ama xaraka ura ama kii lo'da ha ka soo urtay shaqadaada
qaybta qaraarka,
Edab iyo anshaxa la yeesho oo ha laysku badnaado.
mee.
Hooy
indhaha faraha iga gelin islaa
Walla
hooy hooy,
idhaha
saacadaasay rabtaa 6 saac habeenimo islaam baa jida inay tiraahdo.
because hadda way ku urtay.
oo inaa indhaha iga ridida rabtaa.
Waa kaaga soo baxaya weliba waa
Anoo ukaadi hooy uka anoo labada la xitaa taada weligu bedelan karo.
Naa gabadhayda indhahaad ku aragta, aniga igu arag. Naa naga aamusadna,
Bax, bax, gooy.
oo madow iyo foolxumaad ka qaaday guurkii
wax kaa quseeya male, orod.
Waa kuu sheeg wax soo
iyo dhul.
Cimrigaasaad nin ku raadinaysaa adbee,
kordhaani, wax
Maad soo baahatay?
warkaaga waa la hayaa.
soo kordha waa kuu sheegay.
Naarada dhaaf maandhay.
Maad baahatay hooyo?
Iska bax, makulu isku facmanihini, isku
Hooyo, miyaad baahatay? Nasteexa
Naa ii fadhiso halkaas, halkaa ii fadhiso.
facmanihin.
edab u yeel gabadha.
Adi yeelo
Waaba qumaye, amay cuntaa ku cuntaa.
Adi yeela ah.
adaa idab la'aan 60 jir gabka waay. Waa maxay
Waa run, orod qumayo.
Qumaya waxaa la yidhi qofka qumayga ah bar buu leeyahay, ama futaduu ku leeyahay ama wejiga.
Naa orod, gabadha ii dhaaf.
oo anaa ii soo laabatay? Arag see tiraahda bisinka
Oo islaantu waaba sunbee. Naa yaahay, na amay ku cunaan gabadhan iyo islaanteedu.
oo mar hore ay cuneen. Amay ku cunaan mise hadda ma ilaad amay ku cunaan?
Saa maxaad ka soo doontay?
Ma anaa nool hooy?
Maxaad ka soo doontay?
Gurigeena ma imaan kari,
Aroos baabad ahaydoo guri baaban ku inay ku cunaan miyaa rabtaa?
gurigeena ma imaan kari.
Haddaad waa qumanyooyin hooyo, aan wax kuu sheegay.
Ha ii sheeg.
Waa qumanyooyin reerkan anaa garanaya. Inaad guurkaaga iyo ninkaaga yaree ku jecel iyo odaygii soddonka ahaa iyo gurigaaga iyo dhaldhalaalka.
Hadda ma bilaan qumay. Sodog, sodog, alla sheekaa kaa ilowma. Sodog, sodogaas igu haay. Maanta xili ani aa ogeyn markaa iga tagtay kadib odaygii ha soo gala dhacdhacaay, ha fariisto.
Haye.
Waxaa isleeyahay Muniirkii ma qolkii waxaa adiga markaasaa soo kacay maaha markaa imaanaysa is diyaarinayo. Muniirkii adigoo lahaa maqlaa waa fur gabadha, fur mataasaa 100 garaan u qalanto.
Fur ah labaay adoon isbuuc laguma qabo.
Laa ilaaha ila Allah, waxaasaa kugu sheega hooy maaqaani
Markaasaad waxaad keentay furow baaba laga hadlaya.
ani.
Sagal waa qumayo, dhegeyso. Furow iyo odayga sodogaa isdagaasheen iyo waxaasoo dhan halkan ha ku sheegin.
Xagee ku sheegaa marka?
I dhegeyso, dhegeyso, nasteexa si fiican i dhegeyso.
Hay, okay, hay hooy macaan.
Ma aqaana marbu aqligu kaa tagaaya. Naagtii qumanyada ahayd ma waxaad u malaynaysaa inay tagtay? Waad garanaysaa si fiican baa dabeecaddeeda u taqaanaa, kuma sharaxayo maanta.
Si fiican, aad iyo aad
Marka intuu gurigaaga asagoon isbuucba dhisnaan lagaa dumin lahaa, dhexda intaa xidhatid heedhadee oo ilkahaasaa isugu qabsatid, goos dambeedka ka qanin.
Waa igu ogtahay.
Ma fahanti? Haddana halkan ha fadhiyin, gurigaaga tag, ninkaaga raaliyo u noqo. Odaygaa xunka aan wuxuu ku dhahaa haba uga jawaabin, haba uga jawaabin. War cad miya?
Maxaa u jawaaba?
Because odayga haddaa isku taagtaagto maalin maalmaha kamida wiilkiisu damiir buu leeyahay.
Horteeda ma soo istaagin be.
Aniga anoo lay dhibaataynayo maalin walba lay caayo, ma dulqaadan kartaa?
Maya, laakiin adiga isku mid matihin, laakiin odayga waa oday edab daran.
Isagana waa wiilkiisi, ma u dulqaadanayo. Adiga ma yeelaysaa hooyadaa way edab daranta?
Maya, laakiin ada qof wanaagsanaa tahay hooy, ma edab darnid.
Isaguna ma yeelayo, aabihii wuu edab daran yahay. Shukran, laakiin isaguna aabihii wuu edab daran yahay, kama dhaadhicin kartid.
Haye, waaya,
Ma fahanti? Iyaan dadka lagugu dirin. Sagal odayga xaggiisii kaa soo maraysaa.
haye,
Haddana carar, gurigaagii tag, ninkaagii u tag, mar dambena gurigan yaana kugu arkin.
haye hooy macaan, waan sii baxaa.
Haye, carar, mac salaama.
Haye hooy, haye.
Dhib Xaad sagale naga hoos bixisay, naga hoos bixin maysid.
Xabiibi, subax wanaagsan.
Subax lamida qalbi, soo fadhiiso. Waxaa isku dhibtay laakiin soo inaan ku caawiyo.
May, caadi waa qalbi, haddaa adi qabatid, haddaa ana qabto isku mid eh.
Masaaka ani inaan jikada galaya. Jikada qof loo sameeyey maa jirto.
Anaa kaaga hormaran laakiin.
Quruxdan kuleylka uma fiicna.
Jikada kuleel ma amar bada adiga guriga joogtid.
Ma kuleyl waa inaan ku caawiyo, ana cuntada karin aqaana xitaa.
Soo maha?
Haa.
Caafimaad ku cun qalbi.
Waa mahadsantahay xabiibi.
Adaa mudan qalbi. Ii waran, maxaa soo kordhay intaa jiiftay?
Maasha Allah, qaxwahaaga oo kale weligiis la arki maayo, adoo kalena weligaa dhalin maysid.
Waa isku naxay inaa wax kala soo wada umaleynaya.
May, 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 ani weligaa wax negative ah iga filan.
Caadi waa, maxaa haddii wax qaldan yahay ii sheegi kartaa.
Ilaahay waa ku dhamaystiray.
Soo maaha? Aada u mahadsan tahay.
Dhan walba.
Marka adi ku helaan dhamaystirma laakiin.
Soomaaliya inaa adoo dhamaystiran aniga.
Waa is dhamaystiranay anyway. Maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay anaga wada hadalnay shalay.
Sax.
Arrinkii aan ka wada hadlaynay baa arrinka soo kordhay.
Haye, maxaa soo kordhay? Ilaahay kheyr ha ka dhiga.
Arrinkaa soo kordhayna arrin aniga ahaanteyda farxad geliye maahan.
Haye.
Aabbo waa aniga shalay u tegey. Waxaan rabay akoomadeeda dhan inaan dee ilaa anaa iskale aan kala soo wareego.
Sida ballanta ahayd.
Siday ballantu ahayd iyo sida aniga go'aansaday iyo sida aniga adiga go'aansanay.
Sax.
Aabbo markaa u tegey weji qurux badan kalama kulmin.
Waa oga aabbaha inuu kheyr lahayn, haye. Warka soo tuf, maxaa?
Wuxuu ii galaa sheekaa akoomadii dhismo iyo guryo iyo waxbaan geliyay lacagta ku jirtay.
Ma asagaa le markuu dhismo iyo guryo gelina?
Wallaahi ma ogi.
Ma ogi.
Wuxuu u geliyay laakiin
Oo adig haye.
Adduunkan sharci baa ka shaqeeya. Qof qofku xadgudbi karaan ma jiro.
Aabbaha aad kugu xadgudba laakiin.
Wallaahi waa dareemi karaa laakiin waa waalid. Wax aan dhaha garan maayo.
Oo had saas haye.
Waxba kuma samayn karaan.
Aad wax ma ku samayn karta aabbaha?
May, tan waa hantidayda aniga.
Hadda dhegeyso.
Waana mid laysaga daba tegayo.
Dhegeyso. Hooyadii waxaa ugu sheekeeyey inaa aroos ku dhiganayo Dubai. Wax kasto micnaha sidaa ani aada darad ku heshiinay wax walbaa ugu sheekeeyey. Marka see ku dhici kartaa inay dhahdo hantida aabbahay weli kama soo qaadin? Hooyadii maxaa ula tagaa hadda?
Aroos si kasta oo rabtay anaa kuu dhigaya.
Maxaa ii dhigan ilna maamulaad hee? Mise niyadda ka dhiganaa?
Niyad maahane, adi haddaad i dhiirigelisid garabkayga joogtid wax walba way noo hagaagayaan. Aabahayna lacagteedii iyo hantideeda ma haysan karo.
Aabbahay hantidaa dhuloo geliyo dhahay maha dhulka naaga kuu noqdo kow dheh. Annaha isoo sheegan ismaba sheegana ani adi. Maxay tahay aabbahay lacagta dhuloo geliyo? Horta mar walba markaa oo dhan ka hagaajin maxay dhan kale ugu soo baxaa aabbaha?
Fiiri xabiibi, subax qurux badan baa noo bilaabatay.
Maba jirto base wax qurux badan oo aabbaha ka mid yahay ma jirto nolosheena. Aabbaha hadduu ka mid yahay maba qurux badnaan karto. Aabbahay kalaha.
Hooyadii maxaa u sheegaa markaa?
Hadda adi aabbahay
Aabahay
iyo anigu xisaab waxna dhex yaala isbuuc ila gaari maayaan, ma fahanti?
Nasteexa, waagu intuu baryay ilaa hadda waad ooyeysaa hooyoy, maxaa kugu dhacay? Nasteexo, hooyo macan, maxaa kugu dhacay? Haye, bal xoogaa waxaa samaysaa oohintaada dhammayso, nafis, kadibna wax ii sheeg, because saaka hal saac ilaa hadda waa wadaadloona oohin lee wadaa, waxna ma ii sheegos. Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, hadda kuu sheego.
Dhibaato miyaa kugu dhacday?
Hooyo, weliba mid weyn.
Waa maxay markaa?
See kuu sheego?
Wallahi billahi murug waaysaan. Ma kuu imaadaa hooyo?
Hooyo, hooyo, hadda kuu sheego.
Hee.
Hooyo.
Hee.
Hooyo.
Hee, qalbi gabadhaydii, waa ku maqlaa, maxaa dhacay?
Hooyo, Muniir wuxuu i dhahay.
Maxuu ku dhahay?
Hooyo. Hooyo.
Waa ku maqlaa, muxuu kugu dhahay?
Hooyo, Muniir wuxuu i dhahay mataqaanaa? Wuxuu igu dhahay Muniir lacagtii wixii aabba igala wareegay.
Naamiyaad waalantahay? Waa maxay subaxnimadan warkan aad ii sheegaysa qaraarka badanne? Aaway marka arooskii iyo wixii aad ku heshiinaysaan? Ma aroosku odaygu diidan yahay mise wuxuu diidan yahay wiilka hantidiisa oo dhan? Wax ii sheeg bal, wax i fahansiin, Nasteexo.
Wiilka hantidiisa dhan aabihiisaa la wareegay.
Aniga dhibaatadan idaba socota maanta ilaa iyo maalinkaan dhashay maxay tahay?
Jiro.
Maxaa aniga dhibaatadan idaba dhigay?
Dhibaata.
Anaa kusoo wacaya, Nasteexa, isug.
Ilaahu dhibaatada naga qabo.
Naa, maxaa jira?
Ilaahu dhibka naga qabo. Ilaahu weyna waaxido. Dhibku halkuu ka dhacay? Dhibku halkuu naga haystaa?
Maxaa ma jira?
Waan malaynayay dee. Horaa waxaa loo yiri geedkii fudayd lagu koro fudayd na miyuu dilay?
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Miyuu garaacay?
Maxaa la garaaca?
Gabadha inanka miyuu garaacay? Suu garaaci karaa?
Maxaa ka hadlaysaa? Miyaan caadi jirin?
Yaa barooranayay, mayna nasteexa ahayn?
Yaa baroortaad maqashay? Yaa baroortay?
Ma hal saac iyo bar baan ku kor taagnaaye.
Naa, waxba ma jiraane. Gabadha yartaa xiiso iyo hilow hilow unbaa haye, cidna wax ma dilini, iyo riyo iyo qarow qarow iyo waa iska aroos cusub mooyaane, dhibaata ma jirto. Ku bishaaraysa taas. Mar walba dhibaatada yadaa jecesha inaad waxaad ku naaxdood la feera weynta, waa inaga inaad dhibka yaga un maqashee. Abti, dhib ma jiro, isdeji.
Asroy, horta aniga adiga waxaanu nahay dad wada dhashay. Waxaa weeye ilmaheenuna way wada dhasheen.
Kow, kow. Aad iyo aad.
Waxaa la yiri waxaadan huri karin hanana karin hortaadaa la dhig. Waa tan camal aniga adiga iskeen baday. Horta gabadha in la dilay way cadda. Ma feeruhu ku dhuftay, ma wax kaluu ku sameeyey? Horta waad ii sheegaysaa taas.
Waan kuu sheegaya.
Waad ii sheegaysaa.
Waan kuu sheegaya.
Aniga markaa taleefanka saa u qabsatay waa naxay, baroortaan kusoo kacay. Hooyoy, hooyoy, waa lay dilay, hooyoy, waan dhacanahay, hooyoy waa ee. Waxaan kuu sheegayaa Asrooy, wax hadhow waxaa la yidhi calool markay midi ku tagto soo qabasho ma laha, laakiin hadda intaysan midida ku tegin Intaan gabadheena nalaga dhibaatayn wax waa qaban karnaa. Ee maxaa siday wax u jiraan iigu caddeey, aan iminkaba iscaawine.
War lagu sii, anaga dhibaatana ma haysato, gabadheedana lama dilin. Wiilkan soddonka wayna gabadha uu qabay xaaskiisa ah wuu jecel yahay, in labadiisa indhood bay saaran tahay, diluu dilay gacanu saaray iska daa.
Maxay la baroorato?
Waxba kaama gelin qalbiga.
Haddaba wax idinku dhaco anigu shaqo kuma lihi. Haddii gabadhaada caloosha laga soo rido, sheeko badanna waan hayaa, wax badan oo adigu aadan ogeyn baan ogahay.
Oo maxay ku saabsan? Wax aniga waxa inuu ku saabsan yahay muhiim ah.
Fooddeera Allah, waxaa la yidhi wax aad moodaysid wanaag baa Ilaahay kaa qabtaa dhibkiisa. Wiilka yaraa fooddheeraha sheeko badan baa kaaga hayaa. Marka hoos bal ha layskugu noqdo, waa layska warreyn la'yahay.
Waraa adigu keentay xiisooma qaba, iska bax.
Haye haye walaaley, waaya.
Alla nasteexo, xagee ku geeyaa? Maxaan sameeyaa hadda? Dhibaatada noloshayda mid daba soconaysaa. Anigii baa dhibaato, mid korniimo, mid rafaad, mid wax walba soo arkay. Haddana ma gabadhayda yareed baa dhibaatoonaysa? Aniga dhibaatada noloshayda mana daba soconaysaa? Goormeen farxad helaynaa? Goormeen noloshaan dhibaatadaa ka baxaynaa? Ah yaa rabbi.
Bay indhaha uga bilig bilig siiso. Walaad
Qof miyaa idul taagan?
halow hooyo, war aad og tahay malaha.
Maxaa ku dhacay?
Nayahay, horta make upkayga mee?
Makeup-kaygiyaa?
Haa,
Makeup-kaaga meel baan kuu dhigay dee.
make upkiina iisoo qabo.
Haye.
Sheekada waan kuu hayaa. Anigu waan ogahay weligaa qof nabsi kaa gala horta muusan ledin.
Haye.
Habarta tiiyoo barooranaysaa soo wacday.
Waagaa baryay.
Waagan baryay ee weliba aan wac oran, tiiyoo barooranaysaa soo wacday. Hooyo, hooyo, walee hooyo sidan. Ugu yaraan waxaan qiyaastay in la dilay, inuu dilay.
Way ka farxisay subaxda, waa subax fiican, alxamdulilah. Haye.
Naa waxaan ku iri Aasiyo, horta wax kastana indhahaagaad adigu ku arki doontaa.
Haye.
Waxaan ku iri laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Weligayba Aasiyo qof wax ka sameeyey oo liibaana waan waaye.
La sheegi waa taas.
Soo maahan? Waxaan ku iri maxaad is dhihi lahayd na ninku ina waaba saqajaan buu ahaa.
De wiilku soo haabay hooy, maaha wiil yaroo qurbaha laga keenayoo. Haddii la doono irbadii la sheegi jira haddii lagu soo muday, maxaynu ka ognahay?
Hadduu doono cirbad daraagis istur.
Iyadana waa taqaanaa, waa tii dabeecad xumadii iyo sinji xumadii hooyadeed baa iskugu darsantay, saas hadee meel walba waa waqda waraabaha camal looga guraya.
Laakiin hooyo, wax yar bay guriga wada joogaane, suuku say u soo barooran kartaa?
Way ku macday laakiin ha uga dhicin. Dadka dhaqanka leh ee wanaagsan baa hooyo si wanaagsan wada joogee. Ma dadka waa ogta waxay sameeyeen? Ma naagta marka hore u cunto ninka walaasheed shukaansanayay baa marka horeba sii raagaysay oo sii tisqaadaysay. Waan garanayay.
Maad garanaysa?
Hadda xaggaasay u socotaa xilliga maykaabka ii weydiinaysa.
Maya, anigu ma bixi rabo, laakiin waxaan rabaa anoo labisan inaan guriga howlo, martibaa iisoo socota.
Haye.
Mana raba hadda inaad aa dhahdo.
Martidu yaa yihiin?
Adigu waad arki doontaa markaad indhaha saarto, ubaad ka warbixin doontaa.
Haye.
Waxaan rabaa shaah udgoon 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 oo waxaan ku iri dhir ayuu nooc lagu daray.
Haye.
Waxaan ku iri sanjabiisha.
Ab quraac baynu u sameynaynaa markaa martida.
Maya, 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 si
Mise duhurkay imaanayaan?
duhur iman maya, barqadi macmacaan yar shaah.
Haye, imaanayaan. Haye.
Waxaan ku iri udgoon oo hayl leh oo sanjabiil leh oo waxaan ku iri dhaga yare adduun saa.
Igu halee dee cunto waad igu ogtahay aniga saan u sameeye le.
Waxaan ku iri markii saa koobka lagu shubo, saa kab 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 u soo dhaho, habartana u sheeg, waxaad ku tiraahdaa shalay waa tii furaha la dhaqaaqday, furaha la dhaqaaqin dheh, marti baa imanaysee, edeb iskaga yeel.
Oo yaad oohinta ka soo ogaatay habarta, miyaad ka soo ogaatay?
Naade saaka oo anigu horta baroortaan maqlay, aan kacayba anigoo kaakaatamaya, taleefon baaba lagu hadlaya.
Haye. Miyay timi ma qabsay soo hadashay?
Maya, taleefon, hooyoy hooyoy
Farxad weynaa. Farxad weynaa.
jeceliyaa jabca jabka dadka aan ogahay Dadka jabka
Hurdadii xitaa goora iga duushay, goor kale kala garan maayo.
Ii keen make upkayga, ii keen.
Haddan ku keenaya.
Hawshaada wado, waxaan ku yidhi af daboolan.
Madahab.
Dahab.
Waad igu og tahay.
Ah, saasaan.
Diyaar wey.
Iisoo deji, iisoo deji make upkayga.
Hay hooy hay.
Aabba, adiga maxaa nagu haysataa anaga? Nolosheena iyo waxeena iyo hantideena iyo adiga maxaa cadaabtaan iyo noloshaan nala daba dhigatay aabbo? Anaga carruurtaada ma nihin miya?
Aabbo, aniga aabbo horta hay dhihin aabbo, inaan ku dhahana waaba khaladba. Qofkii gurigeygii shalay aan bariiska aan ka cunayay, sida nabadda leh aan wax uga cunayay, qofkii bariiskii indhaha iga gelisaa tahay. Waan ogaa inaad mataqaanaa haddee calaacal iyo diif iyo oohin iyo ay kaa soo socoto. Waxaa garta soo maaha dee nin in jijilaacaas iyo lahmiih, waxaa garta soo maaha. Marka aa balaayada iska dhigaysidoo balaayada gaaska cabdi iska dhigaysid, inuu libaax kaa dambeeya ma ogid miya?
Aab, Ilaahay nooga cabso, carruurtaadaan nahay, wax khalada ma samaynin, waa isguursanay, dhibaato ma jirto. Wiilkaaga ay qabo iga xisho, hantideena nolosheena na sii. Aabbo noocee tahay adiga?
Anigu aabbo fiican u ahay, laakiin adinkana awlaad fiican ahayn. Waxa garta soo maaha.
Aniga maxaa helay wiilkaaga bisaa guursadee?
Adiga ma qofkii saan ogaa shalay ii aflagaadeynayay oo waxaan ogaa igu suubinayay ma hadda aabbo aabbo aabbo, haddaad aabbo aabay leedahay, haddaad xasuusatay miya?
Maxaa keenay inaan ku aflagaadeeyo? Inaa aabo Aabbo, inaan ku aflagaadeeyo maxaa keenay isweydii.
Haddaad xasuusatay.
Qof xanaaqsan ahan, qof dumarna waa ahay.
Waalid haddii marka hore la xushmeyn waayo, gadaal lagama xushmeeyo. Waxaa garta soo maaha. Xushmadaad hore u garan weydayna mid hadda aan kaa sugaayo anigu ma aha. Waxaa garta soo maaha.
Wallahi yaab waa.
Labadiinana soo maaha. Waad isla boodboodeynaya dee, cirka isla yaalla, cirka gala, cirka waxaad kasoo gurataan baan arkaya iyo meelahaad ka keentaan.
Duqyahow, adiga 80 jiraa tahay, noloshaada waqtigaa waa soo qaadatay, naga dhex bax, waa ku dhibsanay, waana daalisay, lacagteena hantideena naska keesii, na dhaaf, waa ku dhibsanay.
Waad i dhibsateen soo maaha? Soo ma ogid?
Dhul aagelisayna hantida malahan, xaasinima oo haysataa. Intaa waxaa diiday arooskayga iyo nolosheeda ka xun tahay.
Adiga soo ma ogid casiirkan iyo barwaaqadan iyo cuntadan kala nooca eh ninka dhan oo furaheeda hayo inaan aniga ahay? Soo ma ogid? Ma hilmaanta horta markaad cirka isgeynaysay oo balaayada iska dhigaysay oo waan ogaa inay tan kugu dambeyso. Labadiina aniga kursi gaaban baan kugu fadhiyey. Wax walbo ood samaynaysaan dee inay aniga lugahayga aad imaan doontaan waan ogaa.
Aabo, Ilaahay nooga cabso, carruurtaadaan nahay, Ilaahaygaaga weyn nooga cabso. Intaan ka badan waa cadaab. Hantideena iska sii, waqtigeena iska qaadano. Wiil yaraa iska dhigaysa, saacaddana surwaal soo xiratay, 80 jiraa tahay, 100 jir.
Aabbo aniga
Daawo iyo kiniiniyaa ku socotaa, xilligaa dhimanaysa Ilaahaa og. Hantideena iska keensiiya, anagaa iska baashaalanay, waqtigeena qaadanay.
Aabbo, soo ma ogid malakumoodka aniga adigaba waa u simannahay? Yaraan
Waa u simanaa, laakiin adaa u dhow, qof weynaa tahay, xisho, Ilaahay ka cabso.
meeshay ku qoran tahay malakumoodku yaraan iyo weyn waa xaggee?
Oo saasaa noloshu rabtaaba, lacagta wiilkaaga soo shaqeey oo naagtan quruxda badan loo soo shaqeeya rabtaa inaa iska haysatid.
Lacagtaas aad sheegayso ninka ku raaxaysan doono oo ku baashaali doono waa aniga. Guryaha la sheegaayo iyo waxaana wax ka jirana ma laha. Waxa garta soo maha. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo Muniirba hawada isla gala.
Aabo, aabo, saan maaha, saan wax ka bedel.
Anaa ku raaxaysan doona baash.
Please aabo.
Waxaas nin yeela miyi aniga iga xumeynaysa.
Wallahi nolosheeda markasta dhibaatada maxaa geliyey? Maanta maxaa sameeyaa?
Ma ha samayn xabiibi.
Warna sii daa.
Maxaa ka qad wax jira horta ii sheeg.
Wax jir, wax walba adaa ka dambaysa, waan ogta. Wax jir, wax jir, waa maalin kasta ka wada hadlaynaa. War hortana sii daa.
Waxba ani kama dambe horta maqal xabiibi, waxba kama dambeyn ani.
Nolosha dhan waxay kusoo gomatay imaqal, ifiiri, raali noqo, sorry, waa ka daalay waxaas, wax cusub noo haysaa, waa daalay.
Anaa daalay, anaa maskaxda ka daalay. Anaa adiga aabbahay 90 kaba inay dhexeeya.
Waa kuugu soo qaldoomay.
Marba mid baa aniga igu soo kacay. Adiga odaygu markuu igu soo qeyli in aad dejisid baa kaa rabay. Adiga hadda buuq wad, haddaad baxaysaa.
Ani waxay kusoo dhacay makaaga sheekeey mise moogtahay?
Maxaa igaga sheekaysaa? Horta ma i wareysanaysa horta aniga wax ma iga dhegeysanaysaa waa ka horeysa.
Niyo sii baa geedo waa maxaa?
Maqal horta ani.
Hay wada waa ku
Xaggeen ku nastaa ani? Ani noloshan horta ciriiriga maxaa igeliyey?
Ha nasanin oo nafta waa ma ku dhigi kari, maxaa iga gala waxaaga ani?
Adi kaale horta ma adi lacagta igu soo raacda miya adi? Ani ma lacag baa igu raacda? Soo ani ima jeclid, soo ani ima rabtid.
Lacagtaa kugu raacay waa maxay? Lacagtaadaba aabahaagaa wada siisay. Lacagta xaggee noo taashaa?
Marka aabbahay haddaa wada siiyey anaa ka socoshayn, ani aabbahay bay noo tala waantaan ku kala dhimanahay.
Lacagta xilliga loo baahnaa waa hadda, indhaha isku haysaa wiilow. Lacagta xilliga hadda loo baahnaa waa hadda. Haddana aabahaagaa lacagtii gadaal gashatay.
Ma fahantay?
Ada ani ma lacagta igu soo raacday mise aniga ahaan baa isoo raacay? Shakhsiyadayda maa jeceshahay mise waxaa jeceshahay lacagta?
Adiga waa ku haystaaye, adi kaligaa maa nolosha ahaanay, weligeen labadeena ma ahaanayna.
Ee anaa wax xalinaya, aniga iga dambayso, aniga xaaskayga soo mateed, aniga iga dambe wax aniga aabbahay wax naga dhexeeya, xabsi baan isla tegaynaa, maxkamad baan isla koraynaa, wax walbaan u samaynaya.
Walle war maheysid.
Aniga aabbahay hadduu xoolahay ugu soo xadgudbo, bini aadan baa xabsi baan la tigsanaya iyo maxkamad.
Sheekadaasaa wadamo ilaa hadda aabahey wadaa. Ka foq aabaha wax yaana maarkine.
Ani raalli horta ani horta dhegeyso, ani horta haye ma ka yidhi hadalka bis aabbo ay sheegaani, laakiin aniga haa kama dhihin, mayana ma dhihin, lacagteedii waxaygaan kugu imaadan ku yidhi.
Foq. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ada saak tacsiim ila soo doonataani. Haddaa aabaha wax ka qaban kartid, aabaha wax ka bedeli kartid, mar hore maba ii sheegi laheenbo. Markaa wax xalisid oo aabahaaga kasoo dhex baxdid oo waxaaga dhan gacanta kaga soo dhigtid, aa ani si farxad la iigu sheegi laheed, iigu imaan laheed. Taas micnaheeda waxa waaye inaa waxba meesha ku helin, inaad ani adiga isla goynin. Cunug maa aan ku hayaa, wax maa igu ogtahay? Iga foq. Marka maxaa ii dhiibatay? Maxaase kuu dhiibtay inaadan kala kaxee? Ka foq borsadaan waa hees haddaa bax kabar waa baxaa o
Fiiri, fiiri, fiiri,